Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdi Xuseen. Arrintaasi dee ma arkin anigu meesha in Somaliland iyo Soomaaliya ku wada hadlaysaba, arrin aroos oo gabdhahana dee waa la isweydiisaa, laakiin mataqaanaa aan jid saxa loo marin bay ila ekayd. Dowladnimada Soomaaliya oo meel lagaga dhacay baan moodayay inay ahayd. Ila Soomaaliya oo taaniyada arooska lasoo geliyaan arkay. Taasi qodob bay ahayd. Tan labaad, dee gabdhaha waa la kala doonaa, Soomaaliduna way kala doontaa, laakiin wasiir iyo odayaal iyo dhaqan baa gabdhaha kala doonaa, laakiin madaxweynihii lama qaranka inuu gabadh raadiyo oo gabadh kale Soomaaliyeed dee waa taasaaba qaldahayd.
Macalin Xuseen.
Maxamed, oo kusoo dhaweyn telefishinka Saab baan kugu soo dhaweynaya. Soo aragtaa kulanka Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi Cabdi?
Si fiican baan u arkaa. Inay Soomaali isku soo dhawaatay baan u arkaa. Meeshaas wanaag badan baan ka filinaynaa. Soomaali meel kastay joogto wala raba ay ku kulmi jirtay, guur hadday ku kulmaanna natiijo badan baan ku filinaynaa in arkii arooska gebagabaawo inaad si kale u wada hadlaano hooshana ay soo dhadhawaato.
Cabdiqaadir Jaamac Cilmi baa yidhahdaa. Maxay weydiinaysaan?
Qaadi, kusoo dhawow Saab. Soo aragtaa Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi inay kulmaaneen?
Hadda Muuse Biixi waa madaxweynihiisii. Xasan Sheekh hadduu la kulmo wax barobaleena ma leh. Soomaaliya waa Soomaaliya, state yay leedahay. Dee Somaliland state-yada Soomaaliya ka mid.
Somaliland state baa haystaa mise dowlad caadi?
State Soomaaliya ka mida weeye.
Waa gartay.
Magacaygu waa Faadimo Cali Salaad. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto arrintaas, aniga waxay ila tahay madaxweyne qaran buu ahaa. Amnigu meeshuu marayo waanu ognahay, dhibaatada dhacday iyo shacabka baaba'ayo waanu ognahay. Waxay ila tahay arrintaas arrin bahdilaada. Ninkii shalay qaranka mataqaanaa dhibaatada u geystay oo aan u arko anigu dabcan inuu ninka, maxaan ku yidhahdaa, arooska loo dhigayo, siyaasadda hadda loo tegay meesha inay tahay siyaasad taxana ah oo lagu burburiyey markii horeba dowladnimadii mataqaanaa soo hana qaadaysay. Maantana markhaati muuqda weeye in mataqaanaa madaxweyne qaranka xataa dabagalo. Waa siyaasad mataqaanaa aad iyo aad u fool xun. Madaxweynaha waxaan anagu u aragnaa waxay ahayd inuu waddanka burburayo wax ka qabto, dhibaatada meesha qaraxu ka imaanayo iyo mataqaanaa dadka dhibaatada geysanaya inuu indho dheer ugu eego oo
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Hooyo Runta Sheeg Hana Baqin. Waa idin salaamayaa daacadda sharafta leh. Waxaa la hadlaysaa Hooyo Runta Sheeg Hana Baqin. Haddaad i weydiiseen Muuse Biixi iyo Xasan Gurguurta, waxay soo siyaadinayaan ma jiro. Labadu waa waalan yihiin. Dalka iyo dadka ha laga qabto. Laba qof oo waalan oo iimaankii Alla ka qaaday oo koollaa wey koollo, waxaan oran karnaa waa waalan yihiin, iimaankiina Alla waa ka qaaday.
Magacay Xasan Mawlid Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka cabiro dareenkayga. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo arooska ka dhacay Jabuuti. Jabuuti arooska ka dhacay waa aroos siyaasadaysan wey. Waxa ka dhacay aroos wadahadal iyo siyaasadaysan. Dee gabdhuhu meel walba waa joogaa, waana la guursadaa. Aroos noocaasoo kale intaasoo madaxweyne isugu timaadaana waa yaryihiin. Marka in isbahaysatay oo hoos u siyaasad ahaan u heshiisay ayaa siyaasaddii ku midowday inay gabdhahoodana kor u qaadaan. Marka waxaanu leenahay sidaasi waxay noqonaysaa in cid gaara oo maarata layska ilaalinaya ay Soomaaliya ka jirto. Cidda layska ilaalinaya waa cid Daaroodka ayaa aad laysaga ilaalinaya. Daaroodkuna xaq waxay u leeyihiin iyaguna inay sidaasoo kale iyagaa wax la tusay maanta, iyagaa wax la tusaya dadka maaragtay bahoobay ee siyaasadda ku bahoobay ee maaragtay aan siyaasadda aad hore ugu jiri jirin, waxay aad dadka dareenkooda gelinayaan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Nasra Idriis Cusmaan. Horta Soomaali waa la walayahay, sina looma kala maarmo. Waana halkay Soomaali ku tiraahdo far keliya fooli ma dhaqdo. Dee madaxdeen waxaanu leenahay adeeraad walba idinkaa kala cararay, haddana isku yimaada. Anagu isku maytiina farxad bay noo tahay. Inanta arooskadana waxaan leenahay hambalyo. Saadaaba keena inuu isku yimaada.